Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waxaad ku soo dhawaataan haddii aba ogolaada barnaamijyo xasaasi oo gobolka Sanaag ilaa iyo Cayn ilaa iyo Sool intaa aynu ka hayno. Magaalada Cayna baynu eegi doonaa waxa ka socda iyo amuuraha haddii aba ogolaado. Barnaamijyadaasanu qaadaa dhigi doonaa haddii aba ogolaado. Waxaynu kaloo eegeynaa balcaawa, waxaynu eegeynaa Jaynihii iyo nimanka Khaatimo laleeyahay, arrin weyn oo xogoo lasoo qarxiyey. Guud ahaan barnaamijkaasanu qaadaa dhigaynaa. Soo dhowow daawaday, muuqaalka like noo saar, barnaamijka sii shargara, aragtidaada xagga hoose dhig. Dhammaantiin asxaabta halka naga xidhan oo mahad celinayna. Saddex shil iyo afar shil oo intii toddobaadkan gudihiisa ka dhacay area ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Awrboogays intaa udhaxaysa ayuintiina barnaamijyadeeni hore gudagel eegeyna, oo intaba qabiil gaara eeg haa Dhulbahante, laakiin cid gaara ayaa barta kau fadhida. Waan ka maqnayn xaggan, ka maqnayn xaggan, ka maqnayn. Waaya, arrintaas waxa weeye dilalka soo farabatay. Ma maqli jirteen Laasacaanood Somaliland baa berigay haysato wax ku dishay? Haa, 10 casho gudahood waxaa dhintay dad ka badan dhowr iyo toban qof baa dhintay. Haa, dhowr iyo toban casho gudahood dad ka badan 10 casho 10 qof baa dhintay. Ama qabaa'il iyo aanaha isu dilay, ama qaar wixii dilayba ha la garan waayo, ama arrimaha ha la arki waayo. Waa qambalaf, waa socotaa. Waxaa iyana xasaasi oo kale habeenadii ugu dambeeyey oo xalay iyo habeen hore ugu dambeysay arrimihii Buuhoodle ka dhacay ee Daacish. Almuhiim, garo meeshu inay saldhig guuna tahay, ma aragtaa? Haa, asxaabta intaan xasuusnayna heer Somaliland baa la xasuusinaya khataraha socda iyo nidaambada iyo arrimaha in lala socdo. Waaye, barnaamijkeenu rabnaa inaynu gudagalle xaaladda gobolka Sanaag baa waxaa la sheegayaa hartigii halkaa ka qaxay inuu si nabadgelyaa ku soo noqday oo guryihii badankoodii Ceergaabo gudaheeda lasoo degay. Maxaa haddaba arrintan fududeeye baad is leedahay? Wafdidii madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayey lacago badan bay u dirtay xagga huwanta ee lagula xisaabtamo dadkan soo noqonaya iyo qaxan iyo nabadgelyada iyo arrintan nimankaasaa ka shaqeeyey. Ballanka Harti wuxuu ahaa inay ama Ceergaabo xabad ugu soo noqdaan ama iyagoo calankii Somaliland sita soo noqdaan, laakiin inay iska soo noqdaan iyagoo lacag qabo, qarash qaba, mamnuuc weeye. Madaxweyne ku-xigeeno waa mamnuuc, Ciroy waa mamnuuc, waxa weeye ninka la yidhaahdo Inastabiro waa mamnuuc, cid walay waa mamnuuc. Sababta waxaa mamnuucay calanka nin ka soo hor jeeda oo aanu ka ogol lahay inuu gudaha Somaliland joogo warma jira dee. Meel ninkii buursinada qori jiray anugu hay ma joogo nin calanka aan ogolayn oo aan sidan oo gudaha intuu soo galo nabadgelyo ku joogaya, maalintuu kibrana intuu halkaa dhidhiileeyo odhanaya kuma ogoli oo waxa weeye dulmiaan kugu qabaa, ma ogoli. Laakiin ninka aan ogolahay inuu gudaha joogo oo qarash ku qabo waa nin calanka sito mustaciida. Halkaa qiblada markaan u tukado igu daba tukado, dabeedna soo fayla oo dabeedna yada Allahu akbar oo halkaa wakaa. Laakiin inan kibraya iyo inan hoosta ka quuqsan iyo mid bukaa ma joogo. Heer Ceergaaboy, haddaad ayaamihii madaxweyne ku-xigeenku la joogay wafdina joogta wax laydinku seerseeriyo, dabeedna aad qayshoon oo iska kala tagteen arrimahan bay lowdeen, jagkaca fadhigo. Dadkaas macalankii bay sidaan mise ma sidaan? Laabta ma Somaliland bay ku qorteen mise kuma qoran? Maxay ahaayeen? Guri keliya ayaa la soo geli, meel keliya ayaa la soo istaagi, ilaa iyo Somalilandnimada aad qortaan, aqbashaan, ka dhaadhe ka dhe waxa weeye ay ku addimaan. Yaa nina hoosta kaa soo geli, nina yaana kuu soo dhowaan. Barnaamijkaasi waa barnaamij aynu isku wargelinayno, is ogeysiinayno, xaaladiisa aynu aada isugu baraarujinayno, dadka heer Sanaagna uu quseeyo. Haddaase ayaamihii intii wafdidu la joogta aad xaalada intaad ka dhex baxdeen xoogaa lacaga laydin seriyo, dabeedna aad qayshanoo nabadgelyada inoo Cali Ceergaabo la wada lahaado, haddad waxaa ku sheekaysee aar annagaa noo keenin. Waxaad arki doontaan Ceergaabo gudaha intaa loogu jiro laleeyahay jamaahiirtii baa haysata oo inama yaryaro timo waaweyn gudaha magaalada ay leeyihin waaba ka dagaalamaynaa. Waad arki doontaanba.
Oo riyadii hore loogu soo galay dib loogu soo galo. Waar dadka magaalada soo gelaya hubiya, waar dadka eega, waar dadka baada, waar calankii ma sidaan, waar Somalilandnimadu ma ku taallaa, waar ma ka dhaadhacsanta? Barnaamijka intaasaan kaga imaanayna. Magaalada la yidhaahdo Caynaba waxaan arkaynay cusbitaal weyn oo laga dhagax dhigay. Maxaa haddaba xiisa leh? Dhagax dhigay maaha arrintu. Ninkiina Muraad ayaa wasiiradii, maalqabeennadii gobolka Saraar wixii baa ku garaacay. Waa markuu lacagaan xaddi lahayn miiska saaray. Hal wasiir oo saaraa la waayay. Waa hayde hantiilayaal baa joogay gobolka u dhashay oo Jamac Karaacin ku jiro oo rag kaloo fara badan ku jiro, malaayiin dollar haysta. Laakiin haddii aanu nahay wixii Burco ka baryeeya baasha dee ma quudhno. Ina Muraad baa sidaa 10 miiska u saaray wasiiradeedii oo fadhiya. Cabdillaahi Baashaa fadhiyey, wasiirkii kalea fadhiyey. Waariya, waxaa looma baahnaa lacag, hanti baa loo baahan yahay, quuris baa loo baahan yahay. Bilaha soo socdaan 10,000 ku bixin doonaa. Inuu iskaba aamusa ahayd wasiirku, waanu arrintaa dhinac dhigin. Haddii kale inuu 20,000 sidaa u dhigo dhid magaalada iyo deegaankana isagaa leh. Hadda eega, dalka innagaa leh, hantidada innagaa leh, waxba iyana hagran. War dalka iyo dadka iyana hagran. Inagoo mas-uuliyiin waa, inagoo maalqabeenna waa did. Goorma Ina Muraad xilli ugu dambeysay? Waxaa ugu dambeysay berigii kambeegii qolada Kulmiye. Laakiin xilka maaha wuxuu, waa quurista. Quurista weeye, waa raganimada, waa ku dhaca, waa bareerka. Aad iyo aad baan maayirka hore u salaamaya. Waxaan leeyahay Burco kusoo noqoba maayirka, laakiin dee kumaba jiro qolada. Waarya, waa ninka waxa weye ninka xiniyiisu waa la socdaan meel kastuu tago, isagaan xil hayn, waxa weye dowladda ka mid ahayn, ayuu waddankiisu wuxuu u baahan yahay si raganimo lagu dhiiranaya. Waaya, iyana arrintaa markaynu hadda intaa kaga nimaadno, magaalada Laascaanood baynu eegeynaa. Magaaladu waa lagu bao lagu hoogo. Nimanyo islaameed, horta meeshan waxaan sadaa dadka war usoo gelisaanaya, dadkuna warku ha galo. Laakiin waxaad mooddaa dadka reer Somaliland hadalkan aan leeyahay oo ku shubayo inaanay weelaynayn. Sababta maad garanaysaan? War markaad ku leedahay meeshan waa xaaladaha ka jira bilaadantinimada ka baxsan oo aan shaqadeed ku lahayn, miyaad ila yaabtaan horta? Maya, ha ila yaabin. Laakiin waxaan leeyahay dhugta, waxaan leeyahay dhugta. Magaaladaa waxaa lagu leeyahay bahal horta sixir barara iyo xaalado kala waxaysan iyo nidaambo iyo abaartiyo dee roobabkii baan dee inoo curan markay nahay Burco iyo Sool iyo ilaa Sanaagtaa ku dar. Raxmaddii Ilaahay baan curan. Rabadan baa lagu jiraayo iska xilli barwaaqana ah, xilli ma garanaysaa dee dadku wax badan u baahan yahayna ah. Dabeedna kuyee magaaladii sixir barar iyo amni la'aan ayaa soo food saartay. Waxaa lagu leeyahay guryaha habeenkii loo dhacayaa qalalam, guriga biniaadanka ila qofka Ilaahay maarata ayaa habeenkii loo dhacaya. Waxa laaliya wuxuu yaala jawaan baa lagu guranaya. Ma raashin baa, ma moobilaa, ma gogol baa, ma dhar baa? Meeshii colkaasaa ka dilaacay. Islaami iyo dumarkii qaylay ugu wadaan. Haddaba in badan baa nimankaa Dhulbahantay markay islahaayeen, markay lahaayeen dowladnimaanu samaynanaa, waxbaanu samaynanaa, horta wax badan bay ilaalin jireen oo ku tababaraan oo si fiican u ilaaliyeen. Waa maxay? Ba'a iyo hoogga gaadha inay qarsadaan oo uurku malax noqdo iyo dhiig saa u fadhiisto, saxaafadda iska ilaaliyaan, ceebtooda aan dibadda usoo bixin, dhuusada iyo daacaqurunka ay isku celiyaan, ayay ab badan isku tababareen oo ku adkaysteen. Haddeerse xaaladdu soo dhaaftay intii, oo waxay taagan tahay meel aan waxna la qarin karayn, waxna laisla taagi karayn ayay taagan tahay. Bal waxaad eegi doontaan maalin dhow, waxaad arki doontaan kuwa ciidanka isku sheegaya oo dhigaysan oo soo cararaya oo kule Somaliland baanu ku soconnaa. Hadda carabkaa xagga dambe ka qalalay garo, berri markuu qoyana halkoodii bay ka bilaabayaan. Guriganay hore ugu barteen dad kuwa soo galay oo le waanu soo galla, ilaa iyo aynu baas sidaa tacshiirada u marino dharrac, si ay kuwa kale iyagoo qalbigu dadu qoyan yahay iyagoo ah Ay u soo galaan ama ay halkaa inooga joogaan oo carabkaad sheegtay futada ha ku qallasho ama ha ku qoydoodiye. Iyo Ilaahay garayo horta yoomadiisa iyo nabigiisa is arkay. Waaya, xaaladda markaynu intaa kaga nimaadno, barnaamijka dambe aynu u dhiganaynaa arrintii nimanka ah Chinaha iyo nimanka Khaatumo. Barnaamij xiisa badan baa idinka sidaa. Barnaamijka waxaan u dhigan doonaa haddii Abba ogolaado barnaamijkeena kan xiga iyoanu goor dhow soo gelin doono. Inta ka horeysa, warbaahintu waa Ilka Case, ninkana waa Axmed Maxamed. Ilka Case maaha, aniga Axmed Maxamed Daroor baa lay dhahaa. Ilka Case waa mar dambe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Kibistari xagga kamarada inaga caawinaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.